Madashan ay xilka kula wareegayeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, xeerlaalyaha guud ee qaranka, hoggaanka sare ee taliska ciidanka asluubta, saraakiil ka tirsan hay-adaha caalamiga, siyaasiyiin, bahda garsoorka iyo cadaaladda dalka. Wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland Xuseen Axmed Caydiid ayaa si waayo aragnimo leh uga warbixiyey mashruucyada shaqo ee u hirgelay intii hoggaanka wasaaradda hayey, islamarkaana tibaaxay sida arrimaha cadaaladda dalka isbeddel ballaadhan ugu yimi, wuxuuna u mahadnaqay shaqaalaha la soo shaqeeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kaga tegey wasaarad dhisan oo waaxaheedii oo shan ah ay u dhisan yihiin, oo ilaa 21, 22 qaybood ama unug ay kasii hoos baxaan, oo unug waliba adeegga uu bixinayo iyo hawsha uu bixinaya ay u caddahay, qof walibana shaqada halkuu kaga leeyahay garan karayo. Gobollada waxba kumay lahayn, maanta afar gobol bay xarumo ku leedahay, oo saddex ka mid ah xafiisyo wanaagsan u dhisan yihiin, ka kalena uu ku jiraa weli xafiis ka yar kooban, laakiin qorshuhu ahaa inaanu u ballaarino. Labada gobol ee kale ka harsan, lixdii gobol ee waaweynaana, talagalku ahaa inaanu iyagana sida ugu dhaqsaha badan xafiisyana ugu dhisno, xarun goboleedyana u gaadhsiino. Waxay halkaa maraysaa wasaaraddu, anigoo ku daadegayn, inay maanta taagan tahay meel shaqaalaha wasaaradaha kale ay daneeyaan inay usoo beddeshaan. Run ahaantii, runtii dadka ku soo biiraya sektarka oo aanu sanad walba ka qaadanno dhallinyarada ka soo qalinjabisa kuliyadaha sharciga ee dalka, aanu ka qaadanno qayb, dabeedna tababar dheeraada oo 9 bilood, 10 bilood ah la siiyo, oo lagu tababaro shaqada ay ka qaban doonaan hadhowto meelaha ay ka hawlgelayaan. Barnaamijkaa waxaa nooga fulay laba lot oo min 40 ahaa iyo laba lot oo min 25 ahaa. Halkaas waa 130 oo 25 dambe imaka ay ku jiraan tababarka.
Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Axmed Faarax Cadare ayaa ka dareen celiyey sida qiimaha leh ee loogu qaabilay shaqada wasaaradda cadaaladda, islamarkaana wuxuu iftiimiyey shaqada qaranka ee hortaalla uu ku geli doono howlkarnimo, tala wadaag, hufnaan shaqo, si buu yidhi guul looga gaadho loogana midho dhaliyo hadafka shaqada qaranka oo ah in bulshada wax loo qabto.
Anigu waxaan la wareegayaa xil. Haddii aan la wareegayana waxaan u baahanaya marka hore waa duco. Waxaan idinka dalbanayaa marka hore inaad ii ducaysan Ilahay xilkaa inuu fududeeyo. Waxaa dardaaran iigu filan oo runtii aniga qiimeeyey oo qadariyey aayaddii qur-aanka hayda lagu furay ayaa miisaanka iyo nuxurka maanta yaalla in ammaano la isku wareejiyey, cirkii dhulka ay dadku qaadeen iyagu jahala ah. Waxaan leenahay Ilaahay noo fududeeyo. Laakiin waxaan ku leeyahay Xuseen, waad ku mahadsan tahay, meel baad soo gaarsiisay, taariikhday kuu geli doontaa. Raggii hore akhyaarta halka wada fadhiyay soo dadaalayna runtii iyana way ugu taallaa. Taariikhduna isma qariso, siyaasadda iyo saaxaduna waa wax isbedela, waa sunnaha nolosha. Waxaan leenahay walaalayaal, insha Allahu tacaala qarankan waxaa ku suntan mujaahid runtii soo halgamay, meel soo gaarsiiyey, aad garabka la soo qabateen, meel soo gaarsiiseen, oo runtii u baahan legacy qaran inuu ka tago, runtii kana tegi doona. Wasiirka iyo tiimkii la shaqaynayey oo runtii aniga sharaf gaaray ah in aan suuqa iyo shacabka iyo publica ka soo noqdo in dad dhisan, aqoon leh oo ku suntan waxqabadii ay wasaaradda iga horreeyaan, waana ii sharaf.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland Cismaan Axmed Jaamac ayaa ka mahadnaqay sida diiran ee loogu soo dhoweeyey shaqada qaranka, wuxuuna ballan qaaday in shaqada uu si wanaagsan oo hufnaan shaqo ku jirto uu ku howlgeli doono. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali ayaa si qoto dheer uga warramay siyaasadda lagu kobcinayo arrimaha cadaaladda dalka.
Intii aanu aan iminka yimi oo aan joogay maxkamadda sare, wada shaqayn joogtaa baanu lahayn dhammaan hay-adaha cadaaladda oo dhan iyo hay-adaha kale ee hadday tahay amniga iyo asluubta, ciidamada booliiska, dhammaan wada shaqayn joogtaa. Markaa wasiirka soo socdana ee la magacaabay Cadare, isagana waxaan u rajaynaynaa inuu guul waxqabad sameeyo, wada shaqayn fiicanna uu la yeesho dhammaan maxay ahayday hay-adaha cadaaladda iyo guud ahaanba qaranka. Waxaanu leenahay soo dhawow, annaguna gacmo furan iyo waxqabad ayaanu kula wadnaa, haddii Ilahayna kula qaban doonaa.
Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland Rashiid Gargaar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Khadar Axmed Diiriye, agaasimaha waaxda xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Ismaaciil Ciise ayaa si isku mida uga mahadnaqay qiimaha ay leedahay in si isku duubniya shaqada qaranka loo wada qabto.
Waxaanay ka warramay in wasaaradda cadaaladda iyadoo isku duuban ay u hirgaleen guulo badan oo lagu hormariyey shaqada qaranka ay wasaaradda cadaaladdu u hayso. Xubno ka socday saraakiisha hay-adaha caalamiga ee wadashaqayntu ka dhexaysa wasaaradda cadaaladda ayaa iyaguna madasha ka hadlay oo u mahadnaqay bahda wasaaradda cadaaladda sida hufnaanta leh ee ay ula shaqeeyeen. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Xasan Axmed Aadan iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland sarreeye guuto Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun ayaa iyaguna madasha hambalyo iyo bogaadin u diray madaxda wasaaradda cadaaladda kuwii xilka wareejiyey, iyagoo kuwa cusubna uu rajeeyey in shaqada hortaalla uu Alla u fudaydiyo. Gebagabadii munaasabadaas, shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland iyo madaxdooda ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey wasiirka hore cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda cadaaladda ee maanta xilka wareejiyey.